Ha abwaan, abwaan, ma cibaadaysatay?
Alla cibaadaystay baan kuuriya ku qaba magaalada.
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Meydkoogii baa lagu qabanayo, meydkoogii baa daadsan baan ku ku yaal halkaasi ka soconaysa.
Sodonta.
Ninkaan halkan iman furinta naag naag dhalay wey. Social media annagu kama qaylina, furta horskanna furintaa kaalaya intaadii noos.
Dhooda Kheyre, waxaan ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay wafdi u dirto dhanka iyo Addis Ababa, iyadoo dagaal ay ka dhaceen maanta magaalada Doolow. Iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska oo maanta dhowr qofoodna ku dilay, toddoba qofna ku dhaawacay markaasi deegaanka Dawacaaley. Ciidamo markaasi ilaalo ahaa ama Somaliland ay soo dirsatay oo maxaa la rahaa ay rabeen inay kor joogtayaan ayaa markaasi meesha lagu helay, wayna la baxsadeen gaari Cabdibile wateen. Waan falaqeyn doonaa xuduudka oo markaasi sheegeen inay ciidamada Liyu Booliska ay xireen, xaaladda oo hadda qasan inkasta oo wadahadal ay ku baaqayso beesha Arab, ayadana waan falanqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen deegaanka Dacawaaley iyo aaga ka dhow. Weli xiisad ayaa jirto, hub aruursi fara badan ayaa jiro, walow beesha Arab ay sheegtay inay nabad doonayaan, aysan doonayn inay dadka walaalahooda ee reer dowlad deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen, ay doonayaan inay nabad kula noolaadaan, wixii hadda ka dambeeyana aysan doonayn dagaal inuu sii socdo. Haddana waxaa jiro hub aruursi iyo saanad military oo markaasi haddana ay diyaarinayaan. Waxaa jirto beelo kale oo kusoo biiraya dagaalkan, sida beesha Jaarso iyo beelo kale oo ayaguna sheegeen inay la kala safan yihiin labada dhinac oo kusoo biiraya dagaalka, walow ciidamada Liyu Booliska ee beel gaar aysan ahayn, dhammaan dowlad deegaanada ay ku jiraan, in markaasi ay yidhaahdeen haddana waa beel ay bahasha u bedeleen ayaa dadka layaab ku noqotay. Waxaa marka la sheegayaa in taliya Gafeydha uu amar ku bixiyey cid kasta oo kasoo tilaabtay xuduudka Somaliland in markaasi cagaha loo dhigo oo lasoo afjaro. Marka waxaa jirta maanta in gaari Cabdibilaah oo markaasi roondo sameynayay duleedka Dacawaaley oo ciidamo ay saarnaayeen in markaasi ay isfarsaareen ciidamada Liyu Booliska, shan askari laga dilay ciidamada Somaliland, maxaa la dhahaa, toddobana laga dhaawacay, halka dhankan ayagana markaasi rasaastii midna ku dhintay midna ku dhaawacmay Liyu Booliska. Marka gaarigii way la baxsadeen oo ninkii darawalka ayaa markaasi intay isdifaacayeen meedadkii wixii dhan aruursadeen, kadibna waa la baxsadeen gaariga oo waxay la aadeen dhanka ay xuduudka. Waxaa wararku sheegayaan marka in ay jiraan weli isgaadgaad inuu ka dhexeeyo labada dhinac ee markaasi maxaa la dhahaa dowlad deegaanka wada degan, hub aruursi iyo diyaargarow iyo qolaba qolada kale. Haddana waa lasu quslaya, waxaa leeyahay wadahadal aan doonaynaa, inaan nabad qaadan aan doonaynaa. Marka nabadda in toos loo qaataa fiican, halkii la isqulqulatay lahaa ama la isdabataagnaa lahaa, in nabadda la qaataa fiican. Taligafadha wuxuu sheegay cid kasta oo dowlad deegaanka ka samaysa dhibaato inuu asaga mas'uul ka yahay, in asaga kula xisaabtami doono amnigeeda, dagaal hadday noqotona asagoo diyaar u yahay, haddii ay nabad noqotona nabadeynteeda in asaga looga fadhiyo, maadaama uu Liyu Booliska mas'uul ka yahay, in markaas hadda wix ka dambeeya aan la ogolaan doonin in laisku diro beelaha Soomaalida halkaas degan. Marka wax kastoo wada hadal ama wax kastoo dagaal noqotaba annagaa diyaar u ah, heegan u ah, ciddii dagaal diyaar u ahaana diyaar baan unahay, ciddii wada hadal diyaar u ahna diyaar baan unahay yiri. Marka waxaad dareemaysaa in labada dhinacba uu markaasi taliyaha uu leeyahay mid aan markaasi diidanaha ma jirto, haddii nabad la waayana dagaalaan diyaar unahay. Marka Ilahay kala qaboojiyo. Waxaa la rajeynayaa in wada hadallo ay sii socdaan, xabadda la joojiyo, islamarkaana lasoo afjaro colaadii isbuucii lasoo dhaafay halkaas ka jirtay oo markaa la sheegay oo tii maanta ugu dambeysay dhacdadii oo xumeed oo markaasi ciidamada isku laayeen. Inkastoo dagaal kooban oo muddo 30 daqiiqa aan ka badnayn socday, haddana wixii kale ee lasoo afjaray oo dagaalka intiisa kale weli ciidamada ay kala difaac ku jiraan, laakiin Oromo iyo qolooyin kale oo dagaalkan horinaya ay jiro. Marka horintaas naftigeeda dhibaata ay keenaysaa in laisku sii gubo dad Soomaaliyeed, culeys badanaa ka dhalan karo. Ilaha kala qaboojiyo. Waxaa aadinaa dhanka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay markaas wafdi u dirtay gudaha Addis Ababa. Wafdigaasna waxaa kamid ah taliyaha NISA Sanbaloolshe, oo asaga lagu xanto inuu inta badan dhanka Itoobiya u janjeero, ayadoo maanta dagaal uu ka dhacay meesha la yidhahdo Doolow oo markaasi dowladda Itoobiya ay qayb ka ahayd oo ciidamada Soomaaliya ee markaasi eelboorka xoog loogala wareegay, ciidamada dowladda Soomaaliya eelboorka xoog looga saaray ee magaalada banaankeeda, magaalada qaybaheeda kale laisugu geeyey, in markaasi ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahayn dagaalkaasi. Haddana waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya wafdi u tirayso. Bal dad maanta xabad ciidamo xabad kugu riday oo Etoobiyaan ah oo dhulkaadi kugula dagaalamaya, haddaad tirahdo wafdi aan u diraa, maxay noqonaysaa? Waxyaabaha la yaab kale ee Xasan Sheekh Maxamed laga bartay ayay ka mid noqotay. Marka wafdigaasi waxay leeyihin wadaxaajoodka ayaa lasii wadaya Itoobiya, annagina wadaxaajood hadda la galna maba noqonaysa. Sababta waxay tahay Itoobiya dhulkeenay joogtaa oo dadkeena isku diraysaa oo Jubbaland ay soo hubeynaysaa, oo hadda waxaa arkaysa dagaalka socday in ayagu qayb ka hayn rasaasta ay ridayeen oo markaas ciidamada dowladda dhagaha lagu dhiftay. Taas marka maxay noqonaysaa? Inaan haddana wadahadal u aadna Addis Ababa bahdilaad ay noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu kala garan layahay saaxiibtinimada Abiy Axmed oo ka raadinayo iyo mid wuxuu kala garan layahay dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya kala garan layahay. War ninkan waa ninkii shalay is haysateen oo 11 bilood isku dhegnaadeen oo dagaal iyo rafaad iyo dhibaatadin ka dhexaysay. Hadda haddana maanta waxaa leedahay waan la heshiinaya. See kula heshiinaya nin dhulkaada kugula dagaalamayo Oon ogolayn, maxaa la yidhahdaa, amnigaadi iyo xuduudahaada inaad sugato oo ciidamada xabad ku riday, maxaad kala wada hadlaysaa? Teeda kale, badda iyo waxa uu raadinaya Abiy Axmed waa badda cas. Badda casna Soomaaliya haddii laga qaato waa u dhamaatay, sababtoo Xuutiyiinta Yemana dagaal soo qaadi doono, waana arrin halisteeda leh. Jabuuti ayaa hadda koombo ku jirto oo ka baqaysa ciidamada shisheeye halkaas joogo markay weerar ka qaadaan, maxaa la yidhaha, Jabuuti, in hadhow Jabuuti lasoo duqeeya ka baqayaan. Marka qorshooyinkan faraha badan ee socdo ee badda cas lagu doonayo, Etoobiya bad ay saanad military iyo maraakiib keensatay doonaysaa. 52 milyan ayaa Faransiis ka raba oo deen ah, sidan horeba kugu sheegnay. 52-daas milyanna waxaa lagu bixin karaa in Baabalmandab ciidamada Etoobiya la geeyo. Marka badan ka kiraya siina meesha ma taalo. Etoobiya baday kiraysato ma rabto, baday kiraysato way haysataa. In waxay doonaysaa bad ay qaadato. Shacabka Soomaaliyeed u taala dagaalka iyo diyaargarowga iyo iska dhicinta Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamed hadduu lugooyo ummadda Soomaaliyeed la raadinayo, asagaa naftigiisa lugooyada lala gelaya, asagaa lugooyada kasoo baxaysa, asagaa dagaal lala gelaya. Sababta waxay tahay suuragal maaha dee, waxaan suuragal ahayn in maanta aad nimankii shalay cadowga aad dhehaysa maanta inaad tirahdo waa walaalaheena. Taasi ma dhici doonto, waana khiyaano ummadda Soomaaliyeed Xasan Maxamed oo u sameeyey. Sababta waxay tahay in waxaa loo baahan yahay nimankan layska fogeeyo. Etoobiya soo dhaweysi ma lahan, Etoobiya soo dhaweysi ma lahan, sideedaba soo dhaweysi dhan ma laha. Waxay u baahan tahay in layska fogeeyo, lala dagaalamo. Tigray walaala yihiin oo maxaa la dhahay iyo maxaa la dhahay hadda ilaa hadda aysan islaameyn, maxaa la dhahay, Etoobiyaanka oo waa aragta Oromada iyo Tigray waa walaalo, isma arki karaan. Nimanka maxaa la dhahay ayagana Eritrea isma arki karaan, waa walaalo isla dhasheen, isma arki karaan Etoobiya. Waxaas oo dhan maxaa keenaya? Way og yihiin qorshooyinka iyo damacsan yihiin iyo khiyaanada Abiy Axmed oo watay la socdaan. Turkiga haddaa isku halinaysa Xasan Maxamuud oo Turkiga ku dhabar jibinaa, shidaal ii qodaa, amni ii sugaa, ciidamo ii tababara, waxaasoo dhan shabaq dowladnimada Soomaaliya lagu soo ridaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyana howlaa u taalo, Xasan Sheekh Maxamuudna howl culusaa u taalo. Itoobiyana soo dhaweysi ma lahan. Farmaajo la saaxiibay, markii dambe meesha ku dambeey waa la arkay. Haddana Xasan Sheekh la saaxiibay, meesha ku dambeyn doona Xasan Sheekh soo fiiriya. Qof kastoo Etoobiya saaxiib la noqdo, soo dhaweysto, meel cidlo ku dambeyn doona. Waa wax la ogyahay. Soomaaliduna waa wada indho, wayna ogyihiin in Etoobiya saaxiib aysan lahayn, soo dhaweysi aysan lahayn, dhulkeeni ay dulmi ugu socoto, baddeena ay raadinayso. See maanta Etoobiya bad ku siina? Intaasoo kun oo qarni, waxaa waaye 5000 oo sano ka badan ay Etoobiya baddeena raadinaysa, hal maalin wax looma sameyn berjilic. Waxaa maanta Etoobiya baddeena ugu soo dhaweynaynaa? Ganacsigana kama rabno, lacagta naga soo gela Etoobiya meel kale naga soo gasho aan biska daynaba. Etoobiya maxaa faa'iido ka helayna? Ma rabna ganacsigooda, hortoodna waan soo noolaan, gadaashoodna waan noolaanaynaa. Shacabka Soomaalida waxaa laga rabaa in Etoobiyaanka dulmiga dhulkeena ku haya ee soo doonaya inay soo duulaan oo badaheena inay qaataan rabaan inay iska dhiciyaan. Somaliland badtooda haddii la qaato, Somaliland wax la yidhaha u dhamaatay, ma jiri doonaan, ha ogaadaan. Dowladda Soomaaliyana ma laga yeeli doono inay bad bixiso oo Etoobiya ay ku wareejiso, lagama yeeli doono. Waa saxiixa iyo saan waaye iyo shilimaada ka qaatay, filinkaas ma shaqaynayo, waa soo afjarmi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa dagaalami doontaa, Itoobiyana meelaa la iska saari doonaa. Taas ha la ogaado. Ma jirto waqtigan wax ka dambeeya Etoobiya heshiis isku soo dhawaasho la yidhahdo aan ka doonayno ma jirto. Dagaalay diyaar u tahay, dhulkeenina qaatay diyaar u tahay, baddanina qaatay diyaar u tahay. Dee ciddii markaas dhehayso kaalay badani waxayna qaata oo soo garab siinaysa ayada u taala, laakiin annagu waa kasoo horjeednaa badaataba. Xasan Sheekhna sanadka u haray inuu dhammaysanayo ma aaminsana, sabab hadiiba Etoobiya oo soo saaxiibtinimadiisa u raadinayo. Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.